Munaasibadan ballaadhan oo hab agaasinkeeda dhicitaan si weyn loo soo agaasimay ayaa haweenka beelweynta Abubakar Axmed Faarax oo ka mid ah beelaha ku suntan guulaha xisbiga Waddani ay ku muujiyeen codkooda taageero ee ay u hayaan xisbiga Waddani iyo musharaxiinta xisbigaasi, taasi oo uu lahaa agaasinkeeda xogayaha waxbarashada ee xisbiga Waddani, Muuse Askar Guuleed. Munaasibadan ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha xisbiga Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xisbigaasi. Ugu horreyn waxaa madashan ka hadlay haween, cuqaal, waxgarad iyo xoghayaha waxbarashada xisbiga Waddani, Muuse Askar Guuleed, oo sheegay inay cod iyo cududba isla garab taagi doonaan xisbiga Waddani iyo musharaxiintiisa.
Waxay hablahani taageeradooda iyo mugooda ku muujinayaan inay taageeraan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ay labada codba ay siiyaan. Isbeddel baynu doonaynaa, qof kastaba isbeddel buu doonayaa. Markaa waxaa weeyaan isbeddelka aynu doonayno inaan ficilkeeda muujino.
Waxaana ay ruux u dhaarsan Waddani oo dhabarka saartay inaan dhabbadiisa guusha dhagxaan iyo saxar tiraaye, miyaan dhigayaa xilkayga dharaarba dharaar ka weyne? Waxaa dhab u taagan maanta hoggaanina dha'i karaaya walaaleeyaha dhulkeenna, idina ila dhiciya maanta labada codna waa dhammayse, Waddani ugu dhiga diiwaanka.
Waxaan idinku baraarujinayaa sidaa caawa u soo hurta wakhtigiinna iyo si ka badan inaad noogu hurtaan, noogalana shaqaysaan xusbiga Waddani taageeradiisa iyo codka Xirsi Cali Xaaji Xasan, labada cod baa siisaan.
Maanta waddankeennu wuxuu u baahan yahay isbeddel. Waxaan aad iyo aad idinku boorinayaa inaynu taageero xisbiga Waddani iyo murashaxa xisbiga ka sharaxan, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Somaliland oo dhanna sida ay u taageertay doorkii horena waxaynu dhisnay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Maantana waxaa loo gartay, maantana waxaa la isla gartay inaynu dhisno musharax Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Taageeradiinna waa idinka mahad celinaynaa. Cudud ballaaran oo kale oo inagu soo biiraysa oo imanaysaana way jirtaa, annaguna waa idinku garab taagannahay. Qof guri kastoo inaga mida isbeddelka inaynu gaadhsiino.
Innagu waxaynu nahay, haddaynu Abubakar Axmed nahay, jifidii xisbiga Waddani uu ku dhaadanayay ee salka ku hayay baynu nahay. Raggii codkiiyo cududa geliyey baynu nahay. Haweenkii codkiiyo cududa geliyey baa tihiin. Waxaynu nahay lambar 1 gobolka Togdheer, reerka aynu ka tirsanay Habar Jeclo, cidda cod iyo cudud gelisay baynu nahay. Horena waynu u gelinay 2012-kii, Cabdisaaq Maxamed Toor codkiisii ilaa naxariistay ayuu xusbigu ku soo guulay oo xusbinimo ugu yimi. Aqlabiyadna waynu ku soo saarnay nimadeennii ee baarlamaanka iyo golaha deegaanka, Suldaan Jaamac Nuux iyo Cabdilaahi Yuusuf Axmed.
Waa awood aan la qarin karin, waa awood aan rajaynayo inay hordhac u noqon doonto isbeddelka rasmiga ee la filayo inuu dalka ka hirgalo.
Codkeennu waxa weeye xisbiga Waddani. Labada codna waxaynu siinaynaa xisbiga Waddani bayaynu siinaynaa.
Abubakar Axmed wuxuu lahaa xisbigan waxaynu ka nahay, waxaa laga soo saaray Cabdirasaaq Maxamed Toor, kow buu ka ahaa, aas-aasiskiisii horeynu lahayn oo ururka ku noqday. Waxaynu ka soo saarnay, waxaynu nahay reerka qura ee Habar Jeclo ee laba xildhibaan ka soo saaray xisbiga Waddani.
Waxaan idinku bogaadinayaa dhammaanba intii soo qabanqaabisay madasha tan, oo ugu horeeya oday qiimo badan, xogayaha waxbarashada, wasiirka xisbiga waxbarashada, Muuse Askar Guureed. Halkan waxaa isugu yimi caawa hoolkan 2000 ama 3000 oo habla Abubakar Axmeda. Ma aha dhallinyaradii iyo raggii, ma aha codkii dabadda yaalay. Hal cod ma ogolin inuu inaga baaqdo, hal codna ma ogolin inuu meel ina kale inaga maro. Waxaynu dhisaynaa guddoomiyaha iyo musharaxa xisbiga Waddani, labada cod ba iyagaa leh.
Isbeddel baynu wadnaa, qaranka isbeddel buu wadaa, isbeddelkaynu qayb ka nahay. Waxaynu nahay cudud ballaadhan oo la tabayo. Dadaal dheer baynu gelaynaa, waxaa inoo hadhay dadaal dheer baynu soo wadnay, mucaarad baynu soo wadnay ilaa iyo maalintii 7dii sano mucaarad baynu ahayn. Waxaynu maanta guushii baynu soo gaadhnay, in yar baa inooga hadhay. Waxaynu u baahan nahay Guntigiijis baynu u baahannahay inaynu u adkaysanno. Waxaan idinka codsanayaa inaad diyaarsataan kaadharhkiinna, inaad u diyaargarowdaan doorasho, idinkoo ugu hiilinaya qaranka Somaliland, idinkoo ugu hiilinaya musharaxa madaxweynaha ee xusbiga Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, idinkoo ugu hiilinaya guddoomiyaha xusbiga Waddani Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, idinkoo ugu hiilinaya gobolka Togdheer, idinkoo ugu hiilinaya guryihiinna iyo ubadkiinna iyo carruurtiinna iyo degaankiinna.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan, xildhibaano iyo mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga Waddani oo iyana madashan ka hadlay ayaa u mahadnaqay taageerada ay u muujiyeen haweenka beesha Abubakar Axmed xisbiga Waddani.
Madashani waa madashii koowaad ee hablo sooc ah oo tiradaa leh. Hoolkani waxaan u maleynayaa 2000 oo qof ugu yaraan buu qaadaa oo hal reer ka soo wada jeedaa ay qabsadeen. Taasi waxay muujinaysaa in Abubakar Axmed codkiisii midaysan yahay, dhammaanna majority uu Waddani yahay. Abubakar Axmedna ma safaadaan, diinkoodaasay eegtaan. Diinkiina Waddani bay berigii hore kaga sharaxnaayeen, tiriibkii horena Udub bay kaga sharaxnaayeen. Hawshoodu waa dhan tahay.
Waxaan aad idinku mahadnaqayaa taageeradiinna buuxdana aad u muujiseen xisbiga Waddani oo uu murashaxiisu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyihiisa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaan kaloo idinku mahadnaqayaa taageerada iyo garab istaagga aad u samayseen xoghayaa tacliinta Muuse Askar Guuleed. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Caawa hablaha Abubakar Axmed waxay diyaar u yihiin inay isbeddelka ka qayb qaataan, soo ma aha? Xisbiga Waddani inay ka qayb qaataan, Cabdiraxmaan Ciro inaynu madaxweyne u dooranno, Xirsi inaynu guddoomiye u dooranno. Guulaysta.
Abubakar Axmed waa reeraha runtii aan kala baydhbaydhin ee codkoodu mar walba midaysan yahay, meesha ay maraanna ku kordhiya miisaan iyo cudud. Maanta haddaad Waddani codkiinna ku soo biiriseen oo horena uga tirsanaydeen, ahaydeenna reerka keliya Habar Jeclo ee laba xildhibaan xisbiga Waddani ka soo saaray doorashadii ugu dambaysay, maantana sidaas si la mida kalsooni buuxda ayaa laydinku qabaa inaad barbar istaagi doontaan xisbiga Waddani iyo musharixiintiisa.
250,000 ee codeed Burco yaalla maanta Kulmiya waa inaanu ka helin 20,000, waa inaanu ka helin. Taasaanu u guuraynaynaa, u galab caraabaynaa. Waa badbaado qaran. Dalka halku maraayo iyo xaaladiisa maanta anuu waxba ka sheegi maayo.
Hore waxaa laydinka hayaa alhays caan ahayd oo caan baxday oo ahayd "Farxaan iyo diinkuba waa foos", soomay jirin? Maanta caawana waxaad leedihiin oo meesha idinka muuqataa Xirsi iyo xisbiguba waa foos, soo ma aha?
Dee ismaan lahayn hool intan leeg waxbood baa la furayaa. Marka hore waxaan leeyahay waa noo guddoon garab intaan leeg haddaanu haysanno caawa Muuse dhacay baan leeyahay.
Abubakar Axmed ma aha dad caawa ku soo biiraya xisbiga ee waa dadkii mulkiilayaasha ahaa. Abubakar Axmed waa reerka ugu ballaadhan ee ugu mugab weyn ee ugu miisaanka culus Gaashaanbuur Axmed Faarax. Abubakar Axmedo, waxaan idinka rabnaa ficilkii iyo kartidii iyo raganimadii laydinku yaqaanay inaa guddoomiye Xirsi Cali Xaaji Xasan iyo xisbigii Waddani aad dul dhigtaanoo codkiin iyo cududiin iyo codkarnimadiisaba aad isugu geysaan.
Hablaha Abubakar Axmed baa dhoolla tusanaya, Muuse Askarna waa noo dhoolla tusanaya. Hablaha Abubakar Axmed meel qaada heli maynee, 3da maalmood ee isu soo baxa Waddani leeyahay maalin gaara aynu hablaha Abubakar Axmed u dayno. Xisbi iyo murashaxiisii oo islaah baynu wadnaa, soo maaha? Waxaynu calaamadinaynaa 1 iyo 9, soo maaha?
Waxaanu u soo tafaaxeedanay inaannu xisbiga rajada shacabka isbeddeldoonka ay hor kacayaan musharax madaxweyne Dhaktar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo Xirsi Cali Xaaji Xasan, inaannu insha Allahu tacaalaa guushii way muuqataae aanu guusha annaguna ku abtirsanno, aanu guusha qayb ka noqonno. Ballanteennuna haddii Ilaahay ka dhigo waxa weeye 13-ka Noofembar iyo labada cod oo aynu ku hubsanno Sanduuqa Waddani.
Baan ugu faraxsanahay intii aan magaalada imi intanoo leego habaryarahay maanaan kulmin. Sharaf baa leedihiin, halyeeyaa tihiin, hormuud baa tihiin, dadka hoggaanka reerkayagaa tihiin. Gaashaanbuur Axmed Faarax, mudane guddoomiye, musharaxaan ka jeclaa caawa inuu halka yimaadee. Waar abtiyaashay sanadka wasiirka koowaad iyagaa leh. Waan ku kalsoonahay codkiina iyo cududiina iyo shucuurtiina iyo ficilkiina. Abtiyaal intaa in ka badan bayna goynayso.
Gobonnimada ay sameeyeen waa lagu yaqaanay weligoodba. Runtii musharaxa ama madaxweynaha ay taageeraan, xisbiga ay taageeraan ayaa guulaysta. Waxay ku suntan yihiin horumar iyo inay mar kasta halkay codka siiyaan ay guulaystaan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa.
Waa ku mahadsantihiin hablayaga sharafta leh ee qiimaha badan, ismuujinta iyo taageerada aad tusaysaan ee inta tashuushka wadda aad doonaysaan inaad ku caddaysaan, codkiinna iyo xuduuddiinna ku muujisaan. Waa ku mahadsantihiin ay isu barbar taagteen ee u ahaydeen ciddii ugu horraysay ee xaafaddan aan ka soo jeedo taageerada isdhankay barbar taagtay ee xildhibaanada ka soo saartay. Aad baa u mahadsantihiin. Waa laydin og yahay kaalintiinna, waa laydin og yahay xuduuddiinna. Waa laba doorasho. Labada doorasho midna waxaa lagu dooranayaa madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, oo waa lambarka number 1 ama waxa weeye kow xisbiga iyo doorashadiisa, waa doorashada xisbiga oo ah nambarka 9 ama number 9. Labadaasaa dooranaysa.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Tijaabi nasiibkaaga oo ka qayb qaado qiimo dhimista ballaaran ee shirkadda Bluecom ugu talagashay macaamiisheeda cusub sanadkan. Wareeji oo ku guulayso qiimo dhimis u dhaxaysa 5 ilaa iyo 30% oo hel internet xawaarihiisu sarreeyo. Keliya taabo linkiga moobilkaaga lagugu soo diray. Maxaad sugaysaa? Wareeji oo ku guulayso internet.